الو ولك الو.
Subxaanaka yaa cadiim. Sida aad aragto, wiilkan waxa ku qoran funaanada uu salaada ku dukanayo dushiisa horta waa aragtaa, waa wax laga yaqyaqsoodo, waa wax masaajid in lala gala iska daaye aan xataa wax waddo lala mara ahayn. Sidaa ayuu haddana aaminsan yahay inuu Ilaahay ku hor taagan yahay oo waajibka alla gudanayo. Waa uu soo noqon doonaa muuqaalkaas aad soo daawatay. Inta aana gudagelinsa, nimayahow, gobolka Banaadir cuqubo khaas u ah ayaa ku dhacday, cuqubo khaas u ah ayaa ku dhacday. Waxaan la wada soconnaa horta gobolka Banaadir inay cuqubo ku dhacday. Marka koowaad, caasimadda ummadda Soomaaliyeed waxaa ka jirto cadaalad darro tii ugu xumeed oo duni ka dhacda, hadda duni ka dhacdo cadaalad darro tii ugu xumeed. Waxaana kow mas-uuliyadda iska leh dowladayna sharafta leh ayaa iska leh, laakiin ma oga maanta inay cadaalad darro ay dowladda ku sugan tahay. Haddii aan kula wadaago cadaalad darradaas wax ka mid ah, gabadhii walaashay Luul, Allah u naxariisto, hilibkeedii filinjeer ayuu weli ku jiraa, oo macallinkii iskuulka, macallin Cabdiraxmaan, Allah u naxariistee, filinjeer ayuu weli ku jiraa, oo hadduu Ilahay kuu samadiidin wiilkii kalay oo naagtiisa bireeyey waa la hayaa, oo sidoo kale gabadhii ayda ninkeeda dish, wixii oo dhan oo isbiirsado horta waa la hayaa. Weli wax cadaalad ka soo muuqda ma jiraan. Xaladan nin ayaa hadda kahor naag uu furo dishay xaladan. War niman yahow, cadaalad darrada intaan dhan, cadaalad darrada intaa baahsan waa wax adduunyada ay nagula rogma kartee. War dowladay, maa Ilaahay anta ka baqdaan, isku naqataan, aad ummadan u kala cadaalad fashaan. Adinka hay u dhaartay anta Allahiida abuurta ka baqdaan. Dowladay, alla ka baqa ee ummadan u kala cadaalad qaada haddii aad rabtaan adduun iyo aakhir inaad liibaantaan. Sidaa ayaan leeyahay. Haddii aan qodobkaa meesha uga tago, dhacdada la yaab kale oo saaka ka dhacday magaalada Muqdisho, sidoo kale loo soo qabta eedaysanihii geestana, waa dhacdo la yaabkeeda mudan. Nin ayaa xaaskii uu qabay laba gabdhood oo ay soo dhashay oo ay ayada dhashay ayuu kufsaday. Laba gabdhood, labadoodana da-dooda waxaa lagu qiyaasay midna waa 18 jir, midna waa 10 jir. Ilaaha idinku dhaariye, 18 jir iyo 10 jir. Hadda waa gabdhihii oo weysada ku salaamay, waa gabdhihii xaaskiisa xalaasha ay dhashay. Haddana 18 jir midna waay, mid 10 jiro ha ku jirto wuxuu kufsaday. Hadda 10 jir sawirkaas sida aad ka aragtaan, balse wejigooda la qariyey. Balka warrama horta meesha bal xaal marayo xaal. Ilaahayow, rabbiyow, raaximow, ilaahow hana ciqaabin. Waxbaa salagna, waa aakhiru zamaane. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cadaabtiisa naga badbaadiyo, sababtoo ah wadda aan cadaab ugu badbaadayna maanta ma mutaysa, laakiin raxmadda Allah nooga badbaadiyo. Waxaan leeyahay marka dhacdadan la yaab kale waxay ka dhacday gobolka Banaadir. Waa la soo qabtay eedaysanihii dembigaas geystay, walow la filayo maalmaha soo socda inuu cadaaladda kasoo hor muuqan doono. Nin kufsi u geystay laba gabdhood oo adeer u yahay, midna 18 jir ah, midna 10 jir, haddana labadaa gabdhood oo hooyadood qabo, waa wax lala yaabo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dadkayna qalbiga diinta Islaamka Allah u geliyo. Haddii aan qodobkaa intaa uga tago, aan soo noqono muuqaalka ugu horreeya aad soo aragteen. Muuqaalka aad arkayseen horta marka si ahaan loo fiiriyo waa wax lala yaabo, waana wax laga wucuudubileysto. Sidaad adiguba arkaysay, ninka funaanadiisa dambe waxa ku qornaa markaas si degan aad u fiiriso waa wax adigaan i daawanayo maanta aad ka yaqyaqsoonayso, waa wax aad la yaabayso, waa wax hadduu Ilahay kuu samdiidin caqligal aan kula ahayn oo maankaaga kaala weyn. Waxaan leeyahay marka dadka noocan camal ah oo dhalinyaradayna weliba u badan, weliba dadka kubadda ciyaaro ay u badan yihiin, dhalinyarada da-dooda 20, 25 meelaha iyo 18 meelaha dhalinyarada ayay u badan yihiin. War dhalinyaroy, dad kalena waxaan arkaya ayagoo dusha igu qorayiin waxyaaba aysan magacoodaba garanayn. Dad waxaan arkaya magacyadan gaalada, tusaalaan gaalada aan muslimiinta aynoo ciyaaro kale dushooda ay ku qoran tahay, masaajid la gelaya ay ku dukanayaan. Warnimayo, waxaa waa la diiday, waxaa waa laga deeriyey. Wiilka wax ugu qoran funaanada kumaba sii jiraan, waa wax laga yaqyaqsado, laga yaabo. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada, war min fadlikum diintiina ilaashada, diintiina ku dadaala. Fariinta ayaa fariinaha idinkugu diraya. War aad iyo aad iyo aad umahadsantii, soo dhawaada. Bal adiga ay daawanaya, qaybta hoose fikirkaaga iga dhiibo waxaad aragto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.